Markay joogto beesha Habargidir oo iyaduna macnihii ee ka mid a beelaha Hawiye, idaacadda ayay ka soo muuqdeen 30 maalmood kadib markii Lafta Gareen iyo dowladdiisu ay ka baxeen xarunta kumeelgaarka ee dowladda Maryland, Baydhabo, islamarkaana isbaaraystayaasha iyo mooryaanta Hawiye ee Salballaar Baydhabo ay qabsadeen. Hadday soo noolaadeen, waxay ka soo hadleen magaalada Baraawe iyagoo dhahaya: "Annagu xuquuqdeennaan rabnaa, gobolkan annagaa iska leh, Baydhabaa xaq ka rabnaa, Koonfur Galbeed annagaa iska leh, yacni waa inaan madaxweyne ka noqonnaa, waa in madaxweyne ku-xigeen baryo maba ahanba," iyagoo dhahaaya. Iyaguna bannaankay iskeeneen. Laakiin lama arag Abdicasiis Lafta Gareen markuu joogay iyo dowladdiisii iyagoo dhahaya: "Koonfur Galbeed baan madaxweyne ka rabnaa, yacni madaxweyne ku-xigeen ma baryayno," iyagoo dhahaya lama arkaynin. Laakiin hadda waxay ogaadeen nimanka Baydhabo macnihii hadda jooga, Aadan Madoobe u weyn yahay, Saadaad uu ku jiro, Foosiye ay ku jirto, Aamine ay ku jirto, Xasan Eelay uu ku jiro, Xuseen Sheekh Maxamuud uu ku jiro, Shariif Xasan uu ku jiro, Farkeeti uu ku jiro, iyo ma arkaysa macnihii qusacbulaadkaasi in dad meel lagu soo hubsaday oo shaqaalo u ah oo fara laga soo dhigay oo hadhow aanay ka hor imaan karin rabitaankooda. Markay ogaadeen ay meel ku soo xireen ayay idaacadda iskeeneen. Markaasi markay meeshaasi joogto garna way u leeyihiin, maxaa yeelay macnihii cadowgaagii, dad aad cadow u aragtay oo intaasi duulaan aad ku ahayd oo 5000 oo technica adoo wata dowladaynaya 95-tii ku duulay, iyagoo karabiin iyo AK-47 haysta keli ah, hubkii oo dhan kaa soo dhigtay oo ma arkayse kabala'aan ku soo lugaysiiyey, dhegta dhiigga kuu soo daray, macnihii hamigii aad lahayd inaad dhulkoogii qabsato aad la wareegtid beeniyey. Hadda haddii maantay fursad aad ku heshid, waa waxaad samayn lahayd, waa waxaad adiguba samayn lahayd. Ha qof walba oo macnihii dulmi doonaya fursaddaasi oo kale markuu arko ma beerdaraynaayo. Qof dulmi u bareerayna diin ma celiso, laakiin shanta ayaa celisa. Qofka hadduu diin leeyahay, Ilaahay rasuulkiisa uu yaqaano, dulmimaba kugu imaanayaba, gurigaaga kuguma dulminaayo, beertaada kuguma dulminaayo, xoolahaaga kuguma dulminaayo, cirdigaaga kuma xadgudbaayo. Si dadban iyo si toosanba kamaradda Ilaahay baa ku hor joogtuu is leeyahay, Ilaahay baa kuu jeeda ee macnihii cidnaha dulminin ayuu ku jiifaa. Balse laakiin qofka marka ma arkaysa macnihii yacni uusan Ilaahay iyo rasuulkiisii aqoonin oo xariggii ka soo xadgudbo, xariggii uu soo gudbo, xeradii Islaamka markuu soo xadgudbo, dee bahaayinku ka hoos maraya. Diin celisa ma leh, caqli celiyaa ma leh, dulmiguu u bareeray. Waxaa weeye adigu unbaa dhahaaya: "Warheedhe, dadkan maxay noo dulminayaan? Ma waanay Muslin ahayn? Ma addimaan miyaa?" Adaa lagu dhahaa. Qofkan dulmi hadduu u soo bareeray, Ilaahay iyo rasuulkiisii dulmi way iska diideen. Ilaahay isagoo wax walba awoodi kara, facaalun limaa yuriid, facaalun limaa yuriid ah, wax walba waan kari karaa, wuxuu raba samayn karaa, haddana addoommadii shalay uu yabyabay, iyagoon jirin jirsiiyey, dheecaan ka abuuray, hilib u beddelay, naf geliyey, yacnii macnihii adduunkan keenay, isagoo wax kasta ku samayn kara aysan ka aarsan karin, haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Dulmiga anaa iska xarimay." Adduunka macnihii waa mugdi oo dulmigu aakhiro ka hor adduunyada uu soo daahiraa, waa wax la og yahay. Qof walboo dulmi geystay, kan la dulmiyey mar walba wuu bulaalaa adduun iyo aakhiro. Kan wax dulmiyey warwar iyo wahan iyo goormee lagugu soo maqanya, ma shil baad geli, ma arkaysa xaggee wax kaaga dhacayaan, ma ilmaha lagaa geli, ma naftaada, ma xibintaada taranka, ma naaskaa baras kaaga soo bixi, ma yacni all the time macnihii warwar buu ku noolyahay. Haddana qabriga oo mugdi ah iyo jahannamo iyo jidkii siraad oo mugdi ah na wuu ku dhammaadaa. Marka yacni qofka markuu dulmi usoo bareero waa sidaasi. Marka Habargidir waxay leedahay macnihii annagaa iska leh Koonfur Galbeed Soomaaliya, xoogaan ku haysanaa, waa taabsannay. Ma arkayse Lafta Gareen iyo maamulkiisa hadday meesha ka baxeen, iyagana warbaahintay soo taagan yihiin. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro dulmiyada.
Anigoo ah afhayeenka beelaha Hawiye ee gobolka Shabeellaha Hoose ama Koonfur Galbeed State, Suldaan Cabdulaahi Cali Geedi, waxaan soo koobayaa golihii dhaqanka ama siyaasiyiintii ama ganacsatadii maalmahan shirarku ay uga socdeen degmada Baraawo iyo baaqyadii ay soo jeediyeen iyo go'aanadii ay ka hadleen. Kow, gobolka Shabeellaha Hoose ee ama Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay lahayd caasimad rasmi ah oo dastuurka ugu qoran. Beelaha Soomaaliyeed Baayo Bakool.
Ayay kala degaan gobolka Shabeellaha Hoose. Caasimaddu waa xor, waana ka nabadgelyo badan tahay degmada Baydhabo. Waxaan la yaabanahay caasimaddii Baraawe waxa Baydhabo loogu wareejiyey, Baraawena loogu diidan yahay. Golaha odayaasha Soomaaliyeed ee degan degmada Baraawena ay uga hadli la'yihiin. Xaq waxaan u leenahay in caasimaddii lagu soo wareejiyo degmada Baraawe oo ka nabad badan Baydhabo. Cid ku diriraysaa ma jirto. Nin walbaana xuquuqdiisu ku helayaa, beelaha Soomaaliyeedna waa loogu yeeri karaa. Haddii naloo diido saddexda gobol, Mirifle ama 8 iyo 9, golaha badbaadada waxay u sameeyeen culayskii Lafta Gareen iyo maamulkii ka horreeyey ama asagu ay ku hayeen inay iska dulqaadaan. Annagu hadda u dulqaadan mayno caasimaddii oo xora oo ka nabadgelyo badan Baay iyo Bakool, oo gobolka Shabeellaha Hoose uu xaq u leeyahay in lagu maalo hashayadii Baydhaba lagu maalo, u dulqaadan mayno. Odayaasha Soomaaliyeed ee gobolka Shabeellaha Hoose deganna waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas bahdilka nagu ah beelaha Digil iyo Hawiye iyo Dir iyo beelweynta Jareereed waa in ay ka hadlaan caasimadda. Mirifle madaxweynaha laguma haysto, ciddii doorasho ugu soo baxdana kuma haysano. Madaxweynihii isu koobeen, madaxweyne ku-xigeenkii waa diideen. Beelaha Direed iyo beelaha Hawiye ama madaxweyne ku-xigeenadii Soomaaliya gobol aan lahayn, Jubbaland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari iyo Galmudug iyo Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenay leeyihiin iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye ku-xigeenno, intaba waa loo diiday Koonfur Galbeed. Wixii aad golaha badbaadada Soomaaliyeed aad ka golaha badbaadada Koonfur Galbeed aad ka samaysateen hanagu kalafinina annagoo beelaha Hawiyaha ama beelaha Direed ama beelaha Soomaaliyeed ama beelaha Digila in aan annagu hadda golaha badbaadada oona seekin badbaadinayno inaan ku dhawaaqno Miriflow hana badinina. Madaxweyne Xasan Sheekh baaq baan u jeedinayna. Baydhaba Bara waa uga nabad badan, waana caasimaddii Soomaaliya, xaq bayna u leedahay in Bu'aale la raadiyo oo walaayada Islaamiga ay haysato. Baraawe oo caasimaddii aan kumeelgaarka ahayna loo diido caasimaddii, waa ka soo horjeednaa. Madaxweynow, shalaad cadaaladda ka tillaabsatay markaad aad geysay gobolka Shabeellaha Hoose, Baaya Bokoolaa ku dartay. Hadda cadaalad darra dib ha noogu samayn oo hana badin kacdoon Soomaaliyeed iyo kacdoon beeleed hana badin. Tan labaad, annaga beelaha Hawiye ama beelaha Digil waxaan wax ku leenahay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenada iyo guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha baarlamaanka. Golaha dhaqanka ee Koonfur Galbeed waa in la sameeyaa, lala xisaabtamaa, xildhibaanada lagu xisaabtamaa, mas-uuliyaddana lagu xisaabtamaa, heer biyatooni iyo heer degmo iyo golo deegaana lagu xisaabtamaa. Xisbiyada dalka ugu horreeya xisbiga JSP, madaxweyne Xasanow, haddaad adigu xisbiga aad hogaaminayso aad u soo sharaxato nin Hawiyaa, ku-xigeenka hadda Miriflaa iskale. Haddaad nin Miriflaa u soo sharaxato oo Koonfur Galbeed aad siisana, beelaha Soomaaliyeed oo kalaa iskale. Waa ku xisaabtamaynaa mas-uuliyadda Koonfur Galbeed. Gacan ku hayn dambe sidii Sheekh Shariif Sheekh Xasan iyo Lafta Gareen ma noqonayso. Waana soo jeednaa, mana hurdin. Khaasatan beelaha Hawiye waxay go'aan ku gaareen, baaqna ay u soo jeedinayaan walaalahooda kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ku nool ama Hawiyaha ku nool Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose in ay sameeyaan shirar waaweyn iyo kacdoonno waaweyn, isla xisaabtan waaweyn waa inay sameeyaan. Afgooye waa inay ka dhacdaa, Lafoole waa inay ka dhacdaa, Carbis waa inay ka dhacdaa, Ceesha Biyaha waa inay ka dhacdaa. Intaas ayaa Baydhabo iyo Bakool iyo waxa ku nool dadka Hawiye ku nool ama dadka Direeda ku nool ayaa ka badan. Waxaan kugu baaqaynaa beelaha Hawiye, waad hurdaan, beelaha Soomaaliyeed oo kale way hurdaan. Isla xisaabtan dhaba waa inuu ku yimaadaa hoggaanka dalka iyo hoggaanka Koonfur Galbeed si qof walba xaqiisa iyo cadaaladdiisa u helo. Waxaan ka sugaynaa beelaha Hawiye shir degdeg oo toddobaadkan gudihiisa dhaca, maadaama Xasan Sheikh uu yidhi Koonfur Galbeed 13-ka Mey ama 15-ka Mey hala qabto doorashadeeda. Ma yeelayno waxaanan ka shirin iyo waxaanan ogeyn iyo waxaan golaha dhaqanka Soomaaliyeed ama beelaha Hawiye aysan ogeyn in laga qabto gobolka Shabeellaha Hoose iyo Koonfur Galbeed. Beelaha Direed ee walaalaha iyo ah ee waayahan shirarku uga socday gobolka Shabeellaha Hoose iyo Banaadir ee ku baaqay in shir degdega la isugu yimaado gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan magaalo madaxda gobolka ee la baabi'iyey ee Marka, waa soo dhowaynaynaa. Haddii ayagu aysan noo soo dirin invitation, waa soo dhowaynaynaa. Beelaha Soomaaliyeed, Digil waa inuu shiraa, Dir waa inay shirtaa, beelaha Jareer Weyne la xaqiraya waa inay shiraan, waa inaan Miriflala xisaabtannaa, waa inaan kacdoonno dhaba samaynaa. Haddii la waayo caasimaddii, haddii la waayo awood wax wada qaybsi, haddii la waayo wada tashi dhaba, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya xisbiga JSP iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda hadda hogaaminaya. Annagu waxaa Hawiye wuxuu goostay In la taageero doorasho qof iyo cod ah. Haddii la waayo, gobolka Shabeellaha Hoose waa inuu gooni istaag sameeya, waa inuu aayihiisa ka tashadaa, waa inuu meeshuu raacayo uu ka tashadaa. Midda kale, degmadan Baraawe haddaan joogno waxaa yimid xildhibaano iyo wasiiro. Shirkii koowaad iyo shirkii labaad midna nooguma yeerini. Maalin dhoweeday hotel noogu yeereen odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ayagoo u dambaysiiyey maalmihii dambe laba qodob ay soo bandhigeen. Labadaas qodob oo ah inaan wax hore iyo dhaliil hore iyo waxqabad hore midna laga hadli karin, ee laga hadlo waxa maanta taagan, laysna cafiyo. Haddaan wixii hore iyo maamul xumadii hore laga hadlin, oon gobolka dadkiisu iswarsan, oon golaha dhaqanka laysku madax bannayn, maxay wasiirre ka yihiin? Maxay xildhibaanna ka yihiin? Qayb oo xukunay nagu sameeyeen, golayaal doorashay degmada ka qoreen oo seminaara ku jira. Waxaan ka ognahay annaga beelaha Hawiyaha ma jiraan, beelaha Direed waxay ka ogyihiinna ma jiraan. Dad khaasa oo ayagu ay qoranayaan ayay oo 100 qof lagu sheegayo ayay degmadan ka qoreen. Maamulkii hore oo dabaqyada saarnaa oo dowladdu inay ka howlgasho diidanaa degmada Baraawe iyo gobolka Shabeellaha Hoosena maamul u yahay. Waxaan ka digaynaa nimanka xildhibaanada iyo nimanka wasiirada isku sheegaya ee degmadan Baraawe dhibaatada ka wadow, dhibaato kumaynaan jirin, hadda dhibaatahana gelina.
Waxaan si cad u sheegaynaa haddaana beelaha Hawiye ee gobolka Shabeellada Hoose, haddaan shirka iyo abaabulka maanta meel bilaabay joogtaa Koonfur Galbeed, haddaan laga bilaabin in laga fadhiisto ee xuquuqda la qaybsado oo howlaha la qaybsado oo cadaalad laga sameeyo, haddaan laga bilaabin, waxaa beesha Hawiye imaan doontaa inay gaar uga baxdo oy dib uga baxdo ooyan ka sii tirsanaan Koonfur Galbeed, sababtoo ah waxaa laga damcay waxaan suuro galayn. Beesha Hawiye jameecada intii ka sokayda iyo xaramka intii ka dhaxayda waxay ayada ayaa degan. Dad baa la degan maahan, iyagu dadka lama degana. 90% ama 80 horta waa la hubaa, xoolo iyo beer iyo baabuur iyo bad intii ka dhacay haddii la xisaabo, dadka lagu canshuuraa ama xoolaha iyo hantida ku haysta beelaha Hawiye 80% ay ka yihiin. Markaan yareeyo anugu intaa dadka ah, wax mas-uuliyada iyo wax macnaa oo ay Koonfur Galbeed siiday ma jirto. Waanaad ogtihiin lacagta Baraawo bada iyo gekada Afgooye ka socotay waxaa lagu dhisaya Baydhabo. Waa garannay, xoogna nalokaga qaadi mayn, xishood iyo dowlad iyo adigu arrimo badan oo dagaal oo jira ayaan ku dulqaadayn. Maadaama qadar alle ay maanta ku noqoto meesha hore ka soo saar, waxaan dowladda dhexe ka codsaynaa oon u caddayhaynaa oonaan ka laabayn oon ka sugaynaa in maanta baleen cusub oy ku wada joogi karto loo furo. Haddii la waayo, ewalan hun hore qaba haatanna way haraatidaa imaan doonta. Waxaan u caddayhaynaa in magaalo kastaahu waxeeda ay gaar u noqon doonto, budagaar u tuman, gobolkuna uu ka tashan doono howlaha uu leeyahay xaqa iyo masiirka. Waxaan caddaynaynaa wixii laga dhisay ama ay ka sameeyeen inay wax ka soo qaad lahayn, sababtoo ah laba nimo wada degan ee nina dukaan loo furay, nina dukaanka laga xiray. Maanta dukaankaygaa furaay, hadda kii uu ka xiray yeeli maa in kii kale xirmaa imaahayda. Haddaan xuquuqda loo qaybin oon xumaanta xagga layska dhigin, sida Koonfur Galbeed ba hadda loo faragelshay oo Baydhabo loo faragelshay, gobolka Shabeellada Hoose ha la faragelsho, gogol ha laga dhigo Digil wixii jooga iyo marka hore Hawiye iyo Dir gogol ha loo dhigo. Qaybka nin walbaa tankiisa ku qaato Koonfur Galbeed waxaa loogu qaybsha markaa ayagoo wada jira. Taas waxaanu leenahay xildhibaanihii ugu dambeeyey oo laga qoro meesha la yidhaah Baydhabo oo Lafgareen ku ceshahay, 36 xildhibaanuu keenay meesha la yidhaah gobolka Shabeellada Hoose, hal qof Hawiye lagama siin.
Makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay